بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Ilaahay uu idmo, halkaa waxaan maaragtay ku sharaxaynaa maaragtay silsilatu qasas alambiyaa. Marka waxaan samaynayaa marka hore insha Allah haddii Rabbi idmo muqadime ayaan ka bixinaynaa iyo waxa weeye turjumatu Ibni Kathiir raximahullah. Marka muqadime ayaan ka bixinaynaa qasas alambiyaa iyo fawaa'idda iyo wanaagga ay leedahay. Waxaad ogaataa akhi lmuslim wa ukhti lmuslima ana qasas alambiyaa fiihi fawaa'idun kasiira. Fawaa'id iyo cibar aad u badan ayaa ku jirta qasas alambiyaa in la barto, dadkuna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Leanna sababtu waxay tahay waxa ay ku baraysaa oo ay ku tusaalaynaysaa nebiyadii, ambiyadii, rusushii oo dhan iyo wixii ay la kulmeen, sida ay u sabreen markay dhibaatada la kulmeen, iyo waxa weeye dacwada say dadka ugu yeereen, iyo mawqifkii ay qaateen markii mashaakil uu ku yimid. Intaasoo dhan ayay ku baraysaa. Waxay kugu boorinaysaa inaad jeclaatid dadkii ahlu khayrka ahaa, leanna waxa weeye bilow aadmiga waxaa ku abuuran maxabbatu ahli alkhayr. Dadka ahlu khayrkaa marka haddaad jeclaatid dariiqoodii iyo meeshii ay mareen iyo say dacwada dadka ugu yeereen haddaadan aqoonin oo wax ka aqoonin, aad iyo aad bay u adag tahay inaad dariiqoodii raacdid. Haddaba qasasul ambiyaa marka waxay ku tusaalaynaysaa oo kuu waadixinaysaa oo dariiqa waadix kaaga dhigaysaa dariiqii nebiyadii mareen ridwaanu salawaatullaahi wasalaamuhum calayhim. Kulligood Ilaahay maaragtay nabadgelyadooda ha noqotee, nabadgelyada Ilaahay dushooda ha noqotee, waxay ku tusaysaa oo kugu boorinaysaa dariiqii ay mareen. Akhlaaqda ayay aad iyo aad u hagaajinaysaa qasasul ambiyaa, leanna waxaa laga baranayaa sabarkii ambiyada, siday u sabreen dhibaatada markay la kulmeen. Waxaa laga baranayaa habkay dacwada dadka ugu yeerayeen. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Khalduun raximahullah, waxaad ogaataa buu yidhi, iclam anna fanna taariikh fannu taariikh fannun casiizu, maaragtay waa fan aad iyo aad u wanaagsan, jamu lfawaa'id shariifu alghaaya, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay buu kuleeyahay inuu qofku taariikhda barto. Taariikh la bartana waxa ugu wanaagsan oo waxa weeye ugu wanaag badan taariikhdii nebiyada iyo ambiyadii iyo waxa weye waktigay ahaayeen iyo siiradoodii inaad baratid. Leanno haddii aad baratid taariikhdoodii, faa'iidadii ayaa kuu dhammaystirmaysa. Nebiyadii oo dhan baad baranaysaa, wixii lala soo diray baad ogaanaysaa, dariiqay dacwada u mareen baad ogaanaysaa. Markaa ayaa waxaad gaaraysaa inaad waxa weeye aad ku dayatid oo dariiqoodii raacdid. Sidoo kale fawaa'idda kale oo ku jirta waxa weeye Ilaahay aad iyo aad buu inoogu booriyey, waqad xaqa allahu caza wajalla cala alictibaari biaathaari alumam asaabiqa, in ummadihii hore iyo axwaashoodii la barto oo waxa weeye qisaskii laga sheekeeyo. Aad iyo aad buu Ilaahay kitaabkiisa inoogu booriyey. Sababtu waxay tahay, waxaad arkaysaa kitaabka qur-aankaa markaa akridid oo waxa weeye aad fiirisid oo waxa weeye aad ku tadabburtid.
Inay aayado aad iyo aad u badan ay ka sheekaynayaan ummadihii hore iyo akhbaartoodii. Ilaahayna uu mar walba leeyahay waxa weeye cibratun liulil albaab. Ilaahay waatuu yidhi qowluhu tacaala: kadalika naqusu calayka min anbaa'i ma qad sabaq waqad aataynaaka min ladunna dikra. Ilaahay nebiga wuxuu uga sheekeeyey ummadihii hore oo dhan, ummado aad u fara badan, iyagii o dhan haddaan la soo koobin xataa, laakiin ummado aad u fara badan buu Ilaahay inooga sheekeeyey oo kitaabka Qur-aankaa ka buuxda oo aad iyo aad ugu badan oo ina tusaysa in lagu cibro qaato, oo waxa weeye kuwii gaaloobayna meeshii ay mareen iyo halaaggii ku dhacay baa lainooga sheekeeyey si aynu uga digtoonaano oo waxa weeye aynu qaadan dariiqii ay mareen aan ka digtoonaano iyo madhabkii ay qaateen iyo waxa weeye macaasidii iyo shirkigii si aan uga dheeraano. Nebiyadii oo dhan iyo waxa weeye dariiqay mareen iyo dacwadoodii iyo sidii Ilaahay u badbaadiyey ayaa lainooga sheekeeyey si aynu maaragtay dariiqoodii u raacno oo ugu cibro qaadanno oo waxa weeye qalbigu inoogu dego. Sidoo kale Ilaahay waxa uu ka sheekeeyey oo ku khatimay cala alumami asaabiqiina wamaa jara, waxyaalihii ummadihii hore markuu ka sheekeeyey oo waxa weeye fii suurati Huud markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey qoomamkii hore oo tegey, qoomu Nuux iyo Ibraahim iyo ummadihii hore o dhan markii laga soo sheekeeyey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk. Waxaan kaaga sheekeynay ummadaha hore oo tegey ayaan kaaga sheekeynay, oo waxa weeye si aad qalbigaagu ugu dego oo waxa weeye aad ugu raaxaysatid ayaa lainooga sheekeeyey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: tilka alquraa naqusuhu calayka, oo waxa weeye min anbaa'iha, waxaan kaaga sheekeynaynaa tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha waqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaat fama kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl kadalika yadbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin. Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey ummadihii hore oo gaaloobay markuu nebiga uga sheekeeyey oo lagu dul akhriyey ayuu yidhi Ilaahay rusushii bay beeniyeen oo diintii Ilaahay bay beeniyeen oo waxa weeye dariiqii xaqa ah bay ka leexdeen. Ilaahay marka wuxuu ku khatimay oo waxa uu yidhi: kadalika yadbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin. Ilaahay saasuu qofka gaalooba qalbigiisa u daboolayaa oo ciqaab iyo waxaa ku dhacaysa mashaakil iyo waxa weeye qalbigiisiyo daboolmay ayaa ku dhacaya fii suurati Alacraaf. Waqad amara allahu tacaala, Ilaahay waxa uu nebigiisa amray inuu qisaskii inooga sheekeeyo oo waxa weeye siduu u lahaa aayaddii Qur-aanka ahayd: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin. Markuu Ilaahay ka sheekeeyey ninkaa qisadiisii oo waxa weeye Ilaahay uu halaagay oo inta cilmi la siiyey oo diin la siiyey oo waxa weeye la wanaajiyey, ayuu markaa waxa weeye bannaanka ka maray oo uu ka leexday oo uu halaagsamay oo waxa weeye shaydaan uu raacay. Aakhirka Ilaahay wuxuu ku khatimay aayadaha fii suurati Alacraaf, Ilaahay wuxuu ku khatimay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa. Ay macnaha taasi waxa weeye mithaalkii lagu siiyey iyo tusaalihii lagu sheegay iyo habkii lagaaga sheekeeyey ummadihii hore. Haddaba marka faqsus ilqasasa ayaa la yidhi, qasaskii uga sheekey buu yidhi Ilaahay ummadaada, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay waansamaan oo fakeraan oo ku cibro qaataan. Haddana sidoo kale Ilaahay markuu ka sheekeeyey qoomkii la cadaabay oo halaagu ku dhacay oo waxa weeye almucadibiina waxay ay kasbadeen iyo dembiyaday galeen markii laga sheekeeyey oo lainooga digayo inaynu dariiqoodii raacno oo waxa weeye layna tusaalaynayo oo layna leeyahay halaagaasay sameeyeen oo ficilkaa xunbay sameeyeen, iska ilaaliya, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yasiiruu, miyayna soconaynin, fi lardi dhulka, fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kadabuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwa wa aahaaran fi lardi faakhadahum allahu bidunuubihim wama kaana lahum min Allahi min waaq. Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey war miyaydan dhulka soconayn baale oo idan fakeraynin oo idan qasaskii ka faa'iidaysanaynin ummadihii hore oo tegey oo Ilaahay halaagay oo dembigii ay galeen lagu halaagay, miyaydan ku fekerayn ayaa layna yidhi. Sidaa daraaddeed marka halkaa waxaa kaaga caddaanaysa Inay abboon tahay in lagu fekero ummadihii hore oo tegey oo waxa weeye halaagsamay iyo waxa weeye xumaantii ay sameeyeen iyo dhibaatadii ay galeen inta la fiiriyo in lagu fekero ayay mudan yihiin, oo waxa weeye markaa laga digtoonaado dariiqoodii, oo waxa weeye aad iyo aad aynu uga digtoonaano dariiqii ay mareen, lacallahum yatafakkaruun, si ay u fekeraan. Halkaa marka waxaad ka garatay Ilaahay inuu yidhi: wama kaana lahum min Allahi min waaq faakhadahum Allahu bidunuubihim wama kaana lahum min Allahi min waaq. Wax Ilaahay ka celiyey dembigii markay galeen oo gaaloobeen oo waxa weeye ay dunuubtii badiyeen, ciqaabtii Ilaahay u timid, cid Ilaahay ka difaacday iyo cid ka celinaysa midna ma jirto wey. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga digtoonaado oo waxa weeye aad iyo aad loogu fekero waxa weeye ummadihii hore iyo wixii soo dhex maray. Ilaahay waxa uu yidhi sidoo kale uga sheeke: wa qaala aladii aamana yaa qawmi innii akhaafu calaykum mithla yawmi alaxzaab. Bal u fiirso mu'mina aali Fircoon wuxuu dadkiisii ku leeyahay markuu Nabiyullaahi Muusa ay diideen oo ku gaaloobeen, ayuu waxa uu leeyahay mu'mina aali Fircoon baa la hadlaya qoomkiisii, wuxuu leeyahay: wa yaa qowmi, qoomkaygiyo, waxaan idinka baqayaa oo idinka cabsanayaa inay idinku dhacdo ummadihii hore wixii ku dhacay qowmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuuda waladiina min bacdihim wama Allahu yuriidu dulma lilcibaad. Waxaan ka baqayaa buu yidhi dhibaatadii ku dhacday ummadihii hore oo sidii ay u halaagsameen dembi markay galeen oo nebiyadii beeniyeen, mashaakilkii ku dhacay inuu idinku dhaco ayaan ka cabsanaya. War Ilaahay ka baqa oo nebiga raaca oo rumeeya rasuulka laydiin soo diray, oo Fircoon yuu idi halaagine iska daaya dariiqan uu Fircoon idinku yeeray. Ilaahayna waxa weeye ummadaha ma dulmiyo haddayna iyagu dulmi la imaanin iyo waxa weeye gardarro iyo shirki, Ilaahay ma cadaabayo ummadaha. Waa inaad ogaatid weeye, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima. Wa khatama Allahu, Ilaahay wuxuu ku khatimay sidoo kale calaa qasasi alambiyaa biannaha tuthabbitu alfu'aad, macnaha qalbiyada inay dejiso oo lagu dego oo lagu cibro qaato ayuu Ilaahay inoo caddeeyey, oo waxa weeye ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Leannahu Ilaahay waxa uu yidhi, qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuthabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi hadihi alxaqu wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin. Ilaahay fii suurati Huud nabiga markuu uga sheekeeyey aayaddaa, waxaa Ilaahay uu ku yidhi: waxaa sababta aan kaaga sheekaynayna waxay tahay qisaskii hore iyo waxa weeye rusushii hore iyo akhbaartoodii, sababta aan kaaga sheekaynay waxa weeye qalbigaaga in lagu dejiyo. Leannahu mushrikiintii baa waxay ku hayaan saaxir baa tahay, faalalow baa tahay, beenlow baa tahay. Intaasoo dhan markay ku yidhaahdeen ayaa Ilaahay qasaskii uga sheekeeyey Nebiyullaahi Nuux oo dhibaato lagu sameeyey, Nebiyullaahi Ibraahim oo dabkii lagu riday, Nebiyullaahi Huud oo laleeyahay waad waalan tahay, Nebiyullaahi Luut oo laleeyahay waa ku rajminaynaa. Kulli waxa weeye nebiyadii markuu Ilaahay uga sheekeeyey buu yidhi intaasoo dhan sababtaan kaaga sheekaynay waxay tahay inuu qalbigaagu ku dego oo waxa weye aad xasilooni ka qaadid. Haddaba waxaa la rabaa qofka muslimkaa oo ku dayanaya nebiyadii oo dariiqii xaqa ahaa doonaya inuu maro, inuu ku qalbigiisu ku dego ambiyada markii looga sheekeeyo oo qasaska ambiyada markuu dhegaysto inuu qalbigiisa ku dejiyo oo uu ogaado rafaadka iyo dhibaatada maanta socota, waxyaalahan fitanka iyo maanta socda, in waxa weeye ummadihii hore lasoo dhibay, mashaakil oo dhan lagu sameeyey, inaad ogaatid weeye, akhilmuslim wa ukhtilmuslima. Sidoo kale Ilaahay waxa uu ka dhigay in la dhegaysto qasaskii oo waxa weeye lagu cibro qaato. Ilaahay wuxuu ka dhigay cibra iyo waxa weeye mawcida. Sidaa daraaddeed ayuu waxa uu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey qisatu Yuusuf calayhi salaam, walaalihii wixii dhex maray, rafaadkii ku kala dhacay, iyadoo waxa weeye godkii lagu riday, ceelkii inta lagu riday Ilaahay ka soo saaray, haddana markaa waxa weeye addoonnimo loo iibiyey oo la addoonsaday, haddana markaa Masar la geeyey oo waxa weeye uu addoon noqday, oo waxa weye markaa uu muddo halkaa joogay, naagtii waxa weeye ay soo korisay haddana roorsatay, dhibaato ku samaysay, haddana la xiray, mashaakil oo dhan lagu sameeyey. Intaasoo dhan markii Ilaahay ka sheekeeyey, haddana markaa uu madaxnimo gaaray, Ilaahay u nicmeeyey. Marka dhinac walba markii laga taabtay qisatu Yuusuf calayhi salaam, oo waxa weeye marna la imtixaamay marna loo barwaaqeeyey, ayaa markaa aakhirkii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuu ku khatimay markay arrintiisii o dhan ay dhammaatay, ayuu Ilaahay wuxuu ku khatimay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qofkii caqli leh oo wax garanaya, ulul albaab ay ululcuquul, qofkii caqli leh oo wax fahmaya oo waxa weeye ku tadabburaya, waxay u tahay cibrad uu ku taamilo qaato oo waxa weeye uu markaa kaga digtoonaado waxyaalaha macaasida ah, dariiqa xaqaana uu ku maro oo Ilaahay uu ka cabsado ayay u tahay. Haddaba waxaad ogaataa marka, akhilmuslim wa ukhtilmuslima, qasasul ambiyaa aad bay fawaa'ideedu u badan tahay, mana soo koobi karno. Marka Imaam Ibnu Kathiir raximahullah ayaa wuxuu sameeyey kitaab aad iyo aad u qayima oo aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeye Qasasul Ambiya la yidhaahdo, oo aad u weyn, oo waxa weeye kitaab aad u fiicana oo nebiye badan uu ku keenay, ilaa iyo waxa weeye 30 qiso gaaraysa ayuu halkaa kaga hadlay, oo waxa weeye aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala soo qaadan doonaa haddii uu Rabbi idmo. Nebi nebi baan uga sheekaynaynaa oo soo qaadan doonaa. Sidoo kale kitaabkiisa waxa weeye Albidaaya Wanihaaya waa kaga hadlay, oo waxa weeye ilaa iyo waxa weeye bid'ul khalqi uu kaga hadlay, oo waxa weeye uu aad u soo waday, markii dambena uu Qasasul Ambiyaa soo gaaray. Qasasul Ambiyaa markaasuu kitaab gaara ka dhigay. Wa rataba Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu u tartiibiyey waxa weeye tartiib zamaniyan ah, oo waxa weeye bixasbi ijtihaadihi, sidii ay u kala horreeyeen. Nabiyullaahi Aadam buu ka soo bilaabay, Idriis buu ku xijiyey, Nuux buu ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey Huud, wuxuu ku xijiyey Saalix, wuxuu ku xijiyey maaragtay Ibraahim calayhi salaam, wuxuu ku xijiyey Luut, wuxuu ku xijiyey Shucayb. Saasuu u soo waday ilaa iyo waxa weeye uu silsiladaas uu saa u soo waday ayuu waxa weeye soo waday maaragtay Imaam Ibnu Kathiir raximahullah, waana ijtihaadan minhu, ee wax adilaa oo ku sugnaatay inay saa isugu xigeen lama hayo wey. Marka wuxuu sameeyey isagu ijtihaadkiisaas, oo wuxuu sameeyey sidii aayadaha Qur-aanka ay u kala horreeyeen iyo tartiibkii iyo waxa weye saasuu u soo waday oo waxa weye uu ku keenay raximahullah. Ijtihaad wuu dadaalay, aad iyo aad buu u dadaalay, oo nusuus aad u fiican buu keenay. Isaga ayaynu marka ictimaadaynaa oo ka soo qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Masaadir bay leedahay Qasasul Ambiyaa. Masaadirta aynu ka soo qaadanayno iyo meesha aynu ictimaadayno Qasasul Ambiyaa waxa ugu horeysa Qur'aanka. Kitaabka Qur-aanka ayaa la ictimaadaya, leanno isagaa wuxuu yahay nusuusta ugu saxiixsan. Haddana markaa waxaynu ictimaadaynaa nusuusta kale oo ku sugnaatay waxa weeye axaadiista saxiixa oo Qasasul Ambiyaa ku soo aroortay, oo waxa weeye nebigu ka sheekeeyey ayaa la ictimaadaya. Haddana markaa taariikhda ayaa la ictimaadayaa, oo waxa weeye taariikhduna waa laba nooc: taariikh ay dadkii islaamkaa qoreen iyo taariikh ay qoreen banu Israailiyaadkii iyo reer Banu Israa'iil laga soo guuriyey. Labadaa nooc bay taariikhdu u qaybsantaa. Marka aad iyo aad waxaan awoodda u saaraynaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii saxaabada iyo mufasiriintii waxay yidhaahdeen ayaynu ictimaadaynaa haddii Rabbi idmo. Amaa waxyaalaha israa'iiliyaadkaa oo waxa weeye soo arooray, israa'iiliyaadka waxaa la yidhahdaa wixii reer Bani Israa'iil laga keenay oo waxa weeye kutubahoodii hore ay ku qoreen ayaa la yidhahdaa banu Israa'iiliyaad. Saddex nooc bay u qaybsamaan marka banu Israa'iiliyaadku. Waxaa ka mid ah wax waxa weeye saxiixa oo reer Bani Israa'iil waxyaalihii laga keenay saasoo kale u isticmaalaya. Imaam Ibnu Kathiirna aqwaashoodii qaar buu soo guurinaya, laakiin waa wixii saxiixa ayuu soo guurinaya. Marka waxa weeye saddex nooc bay u qaybsantaa qisadoo waxa weeye akhbaartoodu oo waxa weeye taariikhdoodu saddex nooc bay u qaybsantaa. Nooc saxiixa, nooca marka saxiixa waxa weeye waa wixii kitaabkeenna iyo sunnaha nebiga iyo waxa weeye culummada aqwaasheeda waafaqay oo waxa weeye sunnaheeda ku sugnaaday, sunnaha kitaabka Qur-aanka iyo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii wixii ay waafaqaan, mathalan sidii qisatu Yuusuf oo kale calayhi salaam iyo waxa weye habkii ay uga sheekeeyeen, haddii la ogaado inay waxa weye markaa iyaguna saas oo kale uga sheekeeyeen, inta badan waa iswaafaqeen. Marka waxyaalaha noocaasa oo waafaqay, mathalan tusaale waxaa inoogu filan, mathalan markay odhanayeen Banyaamiin oo kale, walaalkii Yuusuf walaalkii waxay yidhahdeen Banyaamiin baa la odhan jiray, oo ninkii la hooyada ahaa aanu kitaabkooda waxay ku qoreen in la odhan jiray Banyaamiin. Sidaasoo kale ayay maaragtay kitaabkeennuna waxa uu yidhi maaragtay id qaaluu la Yuusufa wa akhuuhu.
Kitaabkeennu waa caddeeyey inuu walaal lahaa gaara oo la bah ahaa. Culummaduna waxay kulligood waxa weeye wada keenayaan inuu leeyahay, sida maaragtay Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir iyo kulli waxay keenayaan a'immadoo dhan oo saxaabadii ay ka soo guurinayaan in la odhan jiray Banyaamiin oo uu ku hooyo ahaa. Sidaa daraaddeed marka waxyaalaha noocaasa oo waafaqay kitaabkeenna iyo sunnaha iyo aqwaashii waxa weeye selafka ay yidhaahdeen waa sax, waxa weye wax dhibaataa ma leh oo waxa weye waa laga qaadan karaa bay yidhahdeen culummadu markaa, oo waxa weeye kalaamkooda waxaa la odhanayaa waa saxiix. Sidoo kale culummadoo dhan saasay ku wada fasireen maaragtay inuu yahay Banyaamiinka. Qowlkaa marka wixii waxaynu leenahay wixii banu Israailiyaada oo kitaabka iyo sunnaha waafaqa iyo aqwaashii culummada oo markaa culummadii ay saxiixiyaan oo yidhahdaan waxaani waa sax, dhibaato male haddii laga sheekeeyo min xaysu taariikh. Laakiin waxa weeye waa waxaan caqiidana laga qaadan maya iyaga, laakiin caqiidada waxaynu ka qaadanaynaa iyo axkaamta kitaabkeenna iyo sunnaheenna ayaynu ka qaadanaynaa oo iyaga uma baahni wey. Waxaa kaloo sugnaa aynu isticmaalaynaa masalan qeybta labaad waxa weeye oo bani Israa'ilaadka waxyaale kadiba. Waxaynu nidhi saddex nooc bay u qaybsamaan, mid saxiixa iyo mid beena. Waa wixii beena, waxa beentaana waxa weeye waa wixii kitaabkeenna iyo sunnaha khilaafo wey, oo waxa weeye markaa daaqadaynu ka tuuraynaa oo ma qaadanayno wixii kitaabkeenna iyo sunnaha ka hor yimaada, leanno iyagoo dhan waa beenlowayaal wey. Ilaahay waa tuu lahaa fatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allah uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuh wa hum yaclamuun. Iyagoo kitaabkii garanaya oo adiladii dhegaystay ayay inxiraafinayaan. Sidaa daraaddeed marka laguma kalsoonaan karo wixii marka kitaabkeenna iyo sunnaha khilaafay dhinac baynu ka maraynaa, oo waxa weeye waxaynu odhanaynaa waxaani waa baatil, leanna waa tuu Ilaahay lahaa waxay odhanayeen haddii ay la kulmaan waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiin waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin qaaluu atuxadithuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Iyagii baa isla hadlaya oo waxay leeyihiin mar alla markaa dadka mu'miniinta la joogtaan oo nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la joognana waxay leeyihiin aamanna, waan rumaynay oo idinkaan idinka mid nahay. Mar alla markay iyagii isku tagaan oo waxa weeye iyagii ay waxa weeye gaar isugu baxaanna waxay leeyihiin warma waxaad u sheegaysaan waxa weeye diintii iyo Tawraad wixii ku yiilay oo Ilaahay idin siiyey nimankaan ha u sheeginina, oo waxa weeye been baynu u sheegaynaaye ha u sheeginina waxba, miyaydan caqli lahayn soo idinka gar heli mayaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu ma yusiruuna wama yuclinuun wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab ila amaaniya wa inhum ilaa yadunnuun. Marka macalshaahidkeenu hadda waxaa weeye fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah waka. Marka been bay inta sheegaan oo kutubtoodii ku qoraan ayay waxay leeyihiin hada min cindi illah, waxa weye diintii Nabi Muuse ka mid tahay, Tawraad bay ku jirtay ayay odhanayaan. Haddaba wixii la ogaado inay khalad tahay oo waxa weeye ay gacmahooda ku qoreen baatil weeye baynu odhanaynaa, mana qaadanayno wax alla wixii kitaabkeenna khilaafay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ma qaadanayno wey, oo bannaankaynu ka marayno. Wuxuu leeyahay Sheekh Naasir Sacdi raximahullah, Ilaahay wuxuu aayadahan inoogu caddeeyey nimankii waxa weeye Yahuudda ahaa, waxa weye ahlu kitaabka ah, culummadoodii iyo cawaamtoodii iyo munaafiqiintii kulligood Ilaahay waa sheegay. Waxa uu sheegay culummadoodii inay waxa weeye intay wax qoraan beena ay dadkii markaa ku dhuminayaan, cawaamtiina inay iska taqliidinayaan iyagoo bilaa cilmi ku raacaya. Haddaba waxa weeye markaa ma raacayno oo waxa weeye wax khalada oo waxa weeye kitaabkeenna iyo sunnaha khilaafay ma qaadanayno marka haddii Rabbi idmo, oo waxa weye waynu radiyeynaa oo waxa weye ma qaadanayno wax alla wixii bani Israa'iilada oo kitaabka iyo sunnaha khilaafay dhinac baynu ka maraynaa haddii Rabbi idmo. Saasaan ku samaynaynaa qasasul ambiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Leanna sababtu waxa weeye laguma kalsoonaan karo oo waxa weeye waa baatil bay u badan yihiin waxoodu, ma lagu kalsoonaan karo. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya sidoo kale wuxuu leeyahay macnaha saasoo kale wuu caddaynayaa oo wuxuu leeyahay maadaama ay kitaabkii Ilaahay inxiraafiyeen oo waxa weeye wax beena ay ku dareen, wax lagu kalsoonaanayo ma aha, oo waxa weye Ilaahay waa ceebeeyey oo waxa weye aad iyo aad buu Ilaahay uga hadlay Inay dadkaasi ay yihiin dad aan lagu kalsoonaan karin. Haddaba marka wax alla wixii ay keeneen oo waxa weeye banu israa'iilada oo reer banu israa'iil laga keenay oo waxa weeye aan deliisheenna waafaqin, waxaynu leenahay waxaan ma qaadanayno oo dhinac baynu iska dhigayna. Marka labadaa qaybood oo aan soo sheegnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala, midda koowaad waxa weeye waa wixii sunnaheenna iyo kitaabka waafaqa, waynu qaadanaynaa oo waxaynu leenahay way saxan yihiin, leannahu kitaabkeenna ka markhaanti kacay, oo kitaabkeennu wuxuu ka markhaanti kacayaa kutubtii hore oo dhan ayuu ku markhaanti furaya, wixii saxa iyo wixii khalada ayuu kala sheegaya. Qowlka labaad waxaynu nidhi oo midda labaad oo aan la qaadanaynin waxa weeye oo aynu tuurayno wax alla wixii kitaabkeenna khilaafay, waxaynu leenahay waa baatil wey, waa beentoodii iyagu ay ku dareen, waa tuuraynaa. Marka mid saddexaad baa jira marka oo waxa weeye la yidhaahdo wixii aan kitaabkeennuna uuna beenin uuna rumaynin iyaguna ay sheegeen, maxaan ka yeelaynaa? Marka haddaynu nidhi middii koowaad waxay tahay wixii iyagu ay kitaabkeenna waafaqay, waxaan leenahay waa sax, waa run, oo kitaabkeennii baa caddeeyey inay run tahay iyo sunnaha. Wixii kitaabkeennu beeniyey ama sunnuhu beeniyey na waxaynu leenahay waa been weeye, iyagaa gacmahooda ku qortay oo ma qaadanayno. Haddaba marka wixii uuna kitaabkeennu ka hadlin oo uuna beenin oo uuna rumaynin oo uu ka aamusay, nebiguna uuna ka hadlin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina ayna caddayn oo odhan waxaani waa beentood, maxaynu ka yeelaynaa? Taa waxaynu odhanaynaa leanna wuxuu ixtimaalaa inay been tahay, waxayna ixtimaashaa inay run tahay, labadaba waa suurtagal wey. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra uu ka wariyey ayuu nebigu wuxuu yidhi, Abu Hureyra wuxuu leeyahy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana ahlu lkitaabi yaqra'uuna atawraat bilcibraaniya wa yufasiruunaha bilcarabiya. Intay ku soo akhriyaan luuqadoodii, oo waxa weeye cibraaniyadu waa luuqadii ay ku hadli jireen, waa luuqadii yahuudda wey, ayay inta ku soo akhriyaan oo soo fahmaan ayay markaa carabi u turjumi jireen. Oo waxay samayn jireen intay carabi u bedelaan ayay dadka islaamkaa ku dhex akrin jireen oo ay u sheegi jireen, odhan jireen saa iyo saasaa jirta, saasaa dhacday, waxyaalihii cilmi qeybkaa oo kitaabkooda ku waxyaalo badan bay sheegi jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa markaa wuxuu yidhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Ha rumaynina wixii ay idiin sheegaan, ha rumaysanina, hana beeninina. Sababtu maxay tahay? Maxaan samaynaa marka? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaa: waquuluu, waxaa dhahdaan, aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum. Waan rumaynay annagu wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo idinka laydinku soo dejiyey oo Tawraad ahaa, waanu rumaynay. Wixii Ilaahay uu annaga nagu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aankaana waa rumaynay annagu, oo waxa weye laakiin wixii kale ood idinku ku darteen ma rumaynayno ayaa halkaa ka soo baxaysa. Marka xadiidka waxaa weriyey Imaamu Albukhaari iyo waxa weeye maaragtay Imaamu Muslim ayaa weriyey, oo Imaamu Albukhaari baa weriyey, oo waxa weye xadiis saxiixa oo waxa weye Fatxulbaariga ayaad ka helaysaa, oo waxa weye oo halkaas ay ku caddahay wey. Marka halkaa waxaynu ka garanay, wuxuu ku yaallaa Bukhaariga raqamka 7000 iyo waxa weeye 300 iyo waxa weeye 62. Halkaa marka waxaynu ka garannay inayna bannaanayn wixii aynu sax u garanaynin inaynu qaadanno oo ku yeello, ma ku raacayno. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibni Xajar markuu xadiidkaa sharaxayo, qaala Ibni Bataal raximahullah, wuxuu ka warinayaa can Ilmuhallab, wuxuu ka warinayaa: hada annahyu inama huwa fi su'aalihim cama laa nasa fiihi. Wixii aan nas loo haynin oo aan daliil saxiixa loo haynin oo waxa weeye aynu garanaynin waxay tahay ma weydiinayno, liannahu waxa weeye lianna sharcunaa, sharcigeenna iyo diinteenna ayaa inagu filan, oo waxa weeye diinteenna kaamila, marka ma weydiinayno. Wixii ay inoo sheegaanna oo ayna yidhaahdaan diinteedaasaa qabtay, waxaynu fiirinaynaa waxaani ma diinteennu ma waafaqday mise ma inkirtay oo diinteennu waa radiday. Leanna waxyaalo badan oo ay sheegan jireen oo ay lahaayeen diintay ka mid tahay oo Tawraad bay ka mid tahay ayaa kitaabka Qur-aanka lagu radiyey Oo Ilaahay radiyey, oo waxa weeye uu Ilaahay beeniyo, caddeeyey inay been tahay. Amaa wixii aan markaas sugnayn oo waxa weye kitaabkeennu radiyin oo kitaabkeennu nahyin, waxa weeye aan wax daliila oo ku sugnaatay ma jirin, waxaynu odhanaynaa markaa laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaynina hana beeninina. Marka waxa weeye wixii aan caqiide laga qaadanaynin oo waxa weeye aan laga qaadanaynin xukum sharciya, waxaynu leenahay markaa mana rumaynayno mana beeninayno. Hadday sheegaan oo yidhahdaan taariikhda saasaa ku sugnaatay, waxaynu leenahay bas weye, annaga ma beeninayno mana rumaynayno, oo saasay sheegeen, wallahu aclam bisixatihi, inuu sax yahayna Ilaah baa garanaya. Marka haddaba khulaasadeedii waxa weeye saddexdaa nooc ayaynu u kala qaadaynaa waxyaalihii reer Banu Israa'iil laga soo wariyey. Inay waxa weeye kitaabkeenna iyo sunnaha waafaqaan waa sax baynu leenahay, oo kitaabka iyo sunnaha waafaqay. Inuu kitaabka iyo sunnaha ay khilaafaan oo waxa weye ay caddaato waxaana inay baatil tahay, waxaynu leenahay may, waa beentii aa ku darteen. Wixii aan la garanaynin, kitaabkuna uuna ka hadlin, sunnuhuna uuna ka hadlin nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu leenahay markaa xadiidkaa nabigeenu qaadanayna, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana beeninin. Leanna waxaa dhici karta haddii aad rumaysatid baatil inaad rumaysid oo wax beena inaad rumaysid. Haddaad beenisidna waxaa dhici karta inaad wax ruma oo run ahaa oo saxiix ahaa inaad beenisid. Haddaba labadaba marka lama ogola, oo labadaba waxaynu leenahay ha beeninin hana rumaynin, oo waxaa dhahdaa aamantu billahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayna, Ilaahay wuxuu soo dejiyey anigu waa rumeeyey, oo Ilaahay xaggii wixii ka yimid waa rumaysanaay. Amaa waxaad idinku ku darteen oo ay suurtagal tahay inay iyagu ku dareen, waxaanu leenahay annaga ma rumaynayno, oo waxa weeye ma garanayno, Ilaah baa garanaya, leanna waa qoom inaga horreeyey oo aynu garanaynin, laynoomana sheegin. Sidaa daraaddeed marka ayay culummadu saasay u kala qaadeen saddexdaa qowl wey. Amaa xukmu marwiyaati Bani Israa'iil, xukumku muxuu noqonayaa in la soo weriyo waxyaalihii taariikhdooda ku yiilay oo waxa weeye lasoo naqliyo, maxay tahay xukumkeedu? Ibn Kathiir raximahullah wuxuu yidhi ikhtalafa ahlulcilmi fii xukmi hada annawc min alisraa'iliyaat. Culummadu waa isku khilaafeen noocan oo waxa weeye aan la garanaynin ma run baa mise waa been, ayay isku khilaafeen. Qaar waa diideen oo waxay yidhaahdeen aslanba wax alla wixii reer Banu Israa'iil ay sheegeen oo aan kitaabkeenna iyo sunnaheenna lagu sheegin ma qaadanayno, oo bannaankaa ka maraynaa, mana werinayno, mana keenayno, taariikhna ka dhigan mayno. Waxayna u deliishadeen xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab baa waxaa dhacday baa la yidhi isagoo akrinaya warqad ayuu soo qaaday, markaasuu akriyay ay Tawraad ku qoran tahay oo ahlu kitaabkii wax ka mida ay qoreen. Markaasuu nebigu arkay, markaasuu nebigu u keenay, nebigaa ku xanaaqay marka oo xanaaqay oo wuxuu yidhi amutahawikuuna ya bna Khadaab wa ana bayna adhurikum waladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya. Waxaan idinla imid buu yidhi, war ma diin yuhuud baad aadaysaan aniga oo idinla jooga? Waxaan idinla imid buu yidhi diin saxiixa oo waadixa oo waxa weeye nadiifa. Laa tas'aluuhum, waxba ha weydiinina, can shayin, wax aad weydiisaan yay jiri nimankaan, oo waxa weye waxba ha weydiinina. Fayukhbiruunakum, fayukhbiruukum, waxay ay idiin sheegaan markaa inta weydiisaan bixaqin fatukadibuuh, marka aad beenisaan, fatukadibuu bihi, aad beenisaan. Leanna waxaa dhici karta oo nebigu inooga digayaa haddaad nimankaan wax weydiisaan oo wax iidan garanayn aad weydiisaan oo ay idiin sheegaan markaa oo idin yidhahdeen saa iyo saa weeye, haddaad beenisaan marka oo wixii ay idiin sheegeen aad beenisaan intay xaq ahaayeen, khatar baad ku sugan tihiin. Leanna wax Tawraad ku sugnaatay oo daliil saxiixa ku sugnaatay haddii aad beenisid waa khatar weyn, oo waxaad ku dhacaysaa diinta Ilahay inaad beenisay, leanna Tawraad sax bay ahayd oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Haddaad rumaysatid intay baatil kuu sheegaanna aad rumaysatidna, hadda baatil baa rumaysay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeye nebigu wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi low ana Muusa sala allahu calayhi wasalam kaana xayan lamaa wasicahu ila an yatabicanii, aniga inuu iraaca mooye wax kale oo u banaanaan lahaa Ma jirto wey. Marka maadaama la yidhi Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam hadduu maanta noolaan lahaa inuu aniga iraacay waajib ku noqon lahayd, haddaba marka wax alla waxay inoo sheegaan oo aynu daliil saxiixa u haynin bannaankaynu ka marayna. Xadiidkaana waa xadiid xasana, sida Sheekh Albani ku caddeeyey Irwaa Alqaliil, waxa weye raqamka 1579, waxaana weriyey Imaamu Axmed iyo waxa weeye maaragtay Imaamu Darimi iyo waxa weye Ibn Abi Caasim ayaa weriyey. Waa xasanun lishawaahidihi, waa xadiid xasana wey. Waxay marka culummadaasi waa diideen oo waxay yidhahdeen ma qaadanayno annaga wax alla waxay la yimaadeen ma qaadanayno. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid kale oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, maya Cabdullahi ibni Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankeediyow, kayfa tas'aluuna ahla alkitaab can shayin wa kitaabukum aladi unzila calaa rasuuli illahi axdathu alakhbaari billah. See baad reer ahlu kitaab wax u weydiinaysaan kitaabkii la idiin soo dejiyey oo ka dambeeyey oo ayaaba akhbaartii o dhan ku sugan tahay, maxaad uga baahan tihiin? Marka kitaabkiina ku dhega ayuu leeyahay oo waxba ha weydiinina, li'annahu iyaguba wax ida weydiin mayaan ee kitaabkiina wixii ku qoraa idama weydiinayaan, koodii bay doonayaan inay idiin sheegaan. Marka waxba ha ka qaadanina marka, leanna waxaa khatara inaa wax xaqa inta idiin sheegaan aad beenisaan ama ay idiin sheegaan wax baatila oo aad rumaysaan. Wuxuu marka Cabdullahi ibnu Cabbaas halkaa ku nahiyeeya in la qaato kalaamkoodii, oo wuxuu leeyahay warxaba dadkaan ha ka qaadanina, waxna ha ka rumaynina. Imaam Albukhaari ayaa weriyey xadiidka, waa xadiis saxiixa, waa asar saxiixa oo Cabdullahi ibnu Cabbaas ka sugnaaday weeye. 7363 ayuu ku weriyey. Wuxuu kutusayaa markaa qowlkaasi inaan waxba laga qaadan nimankaa oo waxa weeye banaanka laga maro. Sidoo kale Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay: laa tas'aluu ahla alkitaabi can shayin, war waxba ha weydiinina ahlu kitaabka, fa inahum lan yahduukum waqad adalluu anfusahum, naftoodii bay dhumiyeen oo baadiyeeyeen, see bay adiga wax kugu faa'iideynayaan? Marka waxaa dhici karta buu yidhi inay inta wax kuu sheegaan wax run ahaa aad beenisid, ama wax baatil aha inta kuu sheegaan aad rumaysid. Sidaa daraaddeed saxaabadii waxay naahiyayaan inaan la qaadan qowlkooda oo bannaanka laga maro. Cabdirasaaq ayaa weriyey, waxasanahu Xaafid Ibn Xajar fii Fatxi Ilbaari ayuu xasan kaga dhigay majalada 13 safxada 408 ayuu maaragtay xasan kaga dhigay. Halkaa marka waxaa inooga sugnaatay oo inoo caddaatay inayna habboonayn in kalaamkoodii la qaato. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir, khulaasadu waxa weeye sida aynu maarata soo khulaasaynayno, daahirka axaadiistan waxaa laga fahmayaa calaa taxriimi marwiyaati can bani Israa'iil, wax alla waxay reer bani Israa'iil keeneen inaan la qaadan oo banaanka laga maro ayaa waxa weeye daahirka axaadiista iyo aqwaasha saxaabada laga fahmaya. Laakiin waxa weeye qaar culummada ka mid ah ayaa oggolaado, waxay yidhaahdeen wixii aan caqiida ka sugnaanaynin, axkaamna laga qaadanaynin oo iska taariikh ah waa laga soo warin karaa, wax dhibaataana male hadday xataa waxa weye ay, laakiin bishardi waa inayna kitaabkeenna khilaafin iyo waxa weeye sunnaha hadday ka hor timaado waxba laga qaadan mayo. Waxayna deliishadeen xadiidkii inoo soo hormaray oo ahaa xadithuu can bani Israa'iil walaa xaraj, ka sheekeeya waxna waxa weeye wax dhibaataa ma leh. Marka xadiidkaasay deliishadeen uu nebigu yidhi xadithuu can bani Israa'iil walaa xaraj, wax dhibaataana ma leh. Sidaa daraaddeed marka ayuu wuxuu Ibnu Kathiir iyo culamo badan ku tageen wixii aan khilaafin waxa weeye oo kitaabkeenna iyo sunnaha aan khilaafin waa laga soo warin karaa, wax dhibaataana ma leh. Bukhaari ayaa weriyey xadiidka, xadiidkii Cabdullahi ibni Cumar oo waxa weeye 3400 iyo waxa weye 61 buu ku wariyey fi kitaabi axaadiis alambiya. Haddaba marka waxaa halkaa inooga sugnaatay sida Ibnu Kathiir uu inoo caddeeyey in ay waxa weeye culummadii ay saa isugu khilaafeen oo ay qaar leeyihiin war nimanka ayaan waxba laga qaadanin oo waxa wax laga qaatiyey jiri. Qaarna waxay yidhaahdeen wixii aan kitaabkeenna khilaafin oo taariikh mujarad ah caqiidana aan laga qaadanaynin waa laga soo warin karaa, wax dhibaataana male. Halkaa ayay markaa Culummadii u kala kaceen. Marka Ibnu Kathiir wuxuu rajaxay, wuxuu yidhi wixii maaragtay aan wax dhibaataa ku jirin waa laga qaadan karaa, oo waxa weeye mashaakil male, waa laga soo warin karaa, wax dhibaataa oo ay leedahayna ma jirto. Haddaba sida saxiixa oo waxa weeye aynu raacayno, dariiqa aynu raacayno, Ibnu Kathiirna uu raacay, waxa weeye wax alla wixii kitaabkeenna ku sugnaaday iyo sunnaha ayaynu horta ictimaadayna, oo waxa weeye wax ka yimid reer Banu Israa'iil haba yaraatee ma ictimaadayno, oo sida saxiixa waa qowlkaa weeye, oo waxa weeye waxaynu qaadanaynaa wixii kitaabkeenna iyo sunnaha ku sugnaaday, taa ayaynu qaadanaynaa oo waxa weye aynu ictimaadaynaa horta. Kabacdi markaas wixii taariikhda ku sugnaaday laba arrimood baynu u qaybinaynaa. Taariikhdu ama reer Banu Israa'iil soo guuriyeen ama cid kale ha keentee, wixii taariikha laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Wixii caqiide laga qaadanayo iyo waxa weeye axkaam taariikh kama qaadanayno, caqiide iyo axkaam midna kama qaadanayno wax taariikha, oo waxa weeye axkaamta iyo caqiidada waxaa laga qaataa kitaabka iyo sunnaha. Haddaba sidaa daraaddeed wixii caqiide ah oo ku sugnaa oo caqiide laga qaadanaya caqiida ka ratimayso, waxaynu leenahay waxaa naga daaya, reer Banu Israa'iil bay ka yimaadeen, ma qaadanayno, oo waxa weye bannaankaynu ka marayna. Amaa wixii taariikh mujarada oon wax dhibaataa lahayn, oo waxa weeye masalan ay yidhaahdaan hebel waktigiisa halkaasuu ku dhashay, ama hebel waxa weeye halkaasuu ka yimi, ama waxa weeye hebel intaasoo qof baa la dhalatay, wax mashaakila male, caqiidana maaha, iyo hebel waktigaasuu dhintay, da'daasuu jiray, wax dhibaataa male. Leanna sababtu waxay tahay rusushu iyo ambiyadii say u badnaayeen waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Marka maadaama ay reer Banu Israa'iil ahaayeen una badnaayeen, taariikhdooda aad bay ugu badan tahay. Sidaa daraaddeed Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu aad iyo aad uga soo guurinayaa aqwaashoodii iyo waxa weeye waxyaalihii ay taariikhda ku keeneen aad buu u keenaya. Marka mar walba waxaan isku dayeynaa inaan fiirino wixii isagaa radiyaya. Marka Ibnu Kathiir wuu radiyaa wax alla wixii been ah oo waxa weeye uu isleeyahay waxaanay caqiida ka sugnaanaysa ama waxa weye waa wax beena, wuu radiyaya oo waa radiyaa oo wuu caddeeyaa inay been tahay oo waxa weye ayna saxiix ahayn. Haddaba qof walba oo muslima waxaa looga baahan yahay, sida ay culimmadu yidhaahdeen, in uu qaato waxa weeye kitaabka iyo sunnaha wixii ku sugnaaday culamaau salaf ridwaanullahi calayhim iyo waxa weeye saxaabadii wixii ay sugeen ayaynu qaadanaynaa. Taa ayay tahay waajibka inagu waajibkaa inaynu ictiqaadno oo aynu raacno dariiqoodii, sida Sheikh alislaam Ibnu Taymiya iyo waxa weeye Naasir Isacdi iyo Ibnu Kathiir, culummadoo dhan ay saa leeyihiin. Ama ahlul ahwaa, dadka ahlu ahwaaga oo hawadooda raacay, sida waxa weye reer Banu Israa'iil iyo waxa weye mubtadicada, kuwa waxa weeye raafidadoo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale, waxaynu samaynaynaa wax aqwaashooda aan ma qaadanayno hadday caqiida ka sugnaanayso iyo waxa weeye axkaam. Ama wixii waxa weeye iska taariikha oo mujarada oo aan wax xukuma ka ratimaynin waa laga qaadan karaa buu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah. Waxa uuna u tartiibiyey Ibnu Kathiir saynu sheegnay aqwaashaas sidii maaragtay uu u keenay ijtihaadkiisa, oo waxa weeye wax ijtihaadkiisa ku saabsan ayuu keenay, oo waxa weeye wuu tartiibiyey. Marka waa ijtihaadkiisa weeye, radia allahu an raximahullah, waa ijtihaadkiisa. Marka habkaa inaguna ayaynu ku soconaynaa, oo hadda wax aynu ku beenino oo dhaano habkan uu u tartiibiye waa khalad ma hayno, leanna waxa weeye isaga ayaa wuxuu ahaa nin taariikhda aad iyo aad u yaqaan oo taariikhda qoray, isaga ayaa ahaa oo ahlu taariikh buu ahaa. Waxa weeye imaamu ahlu taariikh ayuu ka mid yahay oo taariikhda aad iyo aad ayuu ugu xeel dheeraaday. Kitaab Albidaaya Wanihaaya uu leeyahay oo taariikhda uu aad iyo aad uga hadlay. Intaa marka waxaan uga gudbaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala qasas alambiyaa iyo dariiqadii aynu maraynay muqadimadeedii. Muqadime yar baynu ka samaynaynaa marka Ibnu Kathiir raximahullah. Awalan magaciisa waxaa la yidhahdaa alimaam alcallaama almuxadith alxaafid almu'arikh ayaa lagu ammaanaa inuu imaam ahaa, caalim uu ahaa, waxa weeye aad iyo aad oo waxa weeye diinta islaamka ugu adeegay, ahlu taariikh uu aad iyo aad taariikhdana uu waxa weeye u yiqiinay. Abulfidaa ayaa la ohan jiray oo lagu kunyeyn jiray.
Ismaaciil ayaa magaciisa la ohan jiray, Ibni Camar Ibni Kathiir Ibni Dawiy ayaa la ohan jiray, Ibnu Dawiy ayaa la ohan jiray Ibnu Kathiir. Marka magacaa Ibnu Kathiirku waa awowgiis, ama waa awowga labaad ama waa awowga saddexaad ayaa waxa weeye la ohan jiray ayay culummadu leeyihiin. Wuxuu ku dhashay oo Qurashi buu ahaa ba la yidhi, Alqurashiy ayuu ahaa ba la yidhi, oo wuxuu degenaa oo waxa weye Addimishqiya ayaa lagu magacaabaa, leannahu Dimishq ayay deganaayeen, oo waxa weeye tuulo u dhow ayuu ku dhashay, oo waxa weeye aabihii deganaa ayuu ku dhashay. Kabacdina markaa Dimishq ayuu u soo wareegay markii aabihii dhintay raximahullah. Waqad ishtahara, wuxuu caam ku yahay marka oo ku caan baxay Cimaaduddiin Ibnu Kathiir raximahullah ayuu waxa weye aad iyo aad ugu caan baxay. Marka Ibnu Kathiirka waxay leeyihiin culummadu waa jaddi, awowgii weeye, alaqrab ow alabcad. Marka awowgiisa koowaad waa noqon karaa, kan saddexaad ama kan afraadna waa noqon karaa, culummadu intaba waa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal Ibnu Kathiirkaasi waa awowgu u yahay, laakiin awowga uu yahay ma cadda. Waxa uu leeyahay alcalaamat almuxadith Axmed ibn Shaakir raximahullah, imaamkii caalimka ahaa oo muxadidka ahaa oo casrigan dhintay raximahullah, dhowaan buu soo gaaray oo Masar ku dhintay. Waxa uu leeyahay raximahullah, marka uu ka hadlayo oo turjumada u samaynaya Ibnu Kathiir, waxa uu leeyahay waxaa habboon in la tambiihiyo oo la ogaado laba Ibnu Kathiir baa jira, laba Ibnu Kathiir ayaa jira. Alxaafid almufasir, ninka tafsiirka qoray oo macruufka ah oo Ibnu Kathiir caamka ku ah, iyo nin qaari ahaa oo raggii quraa'da ka mid ahaa, oo waxa weye raggii hore ahaa, oo waxa weeye quraadii quraa'u sabca ku jira. Marka waxaa la ohan jiray buu yidhi ninkaa quraa'da ku jiray Cabdallah Ibn Kathiir Almakki. Marka waxa weye waa imaamu Maka oo qiraa'ooyinka imaamkii waxa weeye looga dambeeyey, oo waxa weeye qiraa'ooyinka sabcada oo toddobada oo ugu saxiixsan ayuu qiraa'o leeyahay. Marka waa taabici weeye ninkaas, ma aha wakti dambe, taabici buu ahaa. Wuxuu la kulmay ba layihi Anas ibnu Malik, wuxuu la kulmay maaragtay sidoo kale saxaabo kale oo waxa weeye uu kaga qaatay maaragtay sida Cabdullahi ibnu Zubayr iyo ayuu la kulmay oo wax ka weriyaa. Marka taabiciintii ayuu ahaa, wuxuuna dhashaa la yidhi sanadkii 45-tii hijiriyada, wuxuuna dhintay 120-kii. Haddaba Ibnu Kathiir oo markii la yidhaahdo quraacda laga hadlayo oo qiraa'ooyinka laga hadlayo oo culuumul qur'aan laga hadlayo, qiraa'atu Ibni Kathiir haddii la yidhaahdo, ninkaa horaa loo jeedaa, Cabdullahi Ibni Kathiir Almakki ayaa loo jeedaa, ma aha Ibni Kathiirkan mufasirka. Saa ayuu inoogu caddeeyey maaragtay Axmed Shaakir raximahullah. Wuxuu yidhi ama Ibni Kathiirkan dambe wakti dambuu ahaa. Ama Ibni Kathiir aabihi, Ibni Kathiirkan hadda aynu ka hadlayno oo da'diisu inoo imaan doonto waktiga uu dhashay, isagu waxa weeye aabihii waxaa la odhan jiray Shihaabuddiin Abu Xafsin. Marka shihaabkaasi waa laqab oo lagu ammaanayo inuu diinta islaamka u soo gargaaray oo u soo adeegay ayaa lagu ammaanayaa. Waxa uu leeyahay Abu Xafsi ayaa la odhan jiray, Cumar Ibni Kathiir ayaa la odhan jiray, oo awowgiisaas ayaa marka ahaabaa la yidhi maaragtay Kathiirka. Aabihii baa Kathiir ahaa baa la yidhi, Cumar Ibni Kathiir baa isaga la odhan jiray ba la yidhi, Abu Xafsina waa lagu magacaabi jiray. Faqad kaana min alculamaa'i alfuqahaa waalkhudabaa'i alfusaxaa. Wuxuu ahaa aabihii caalim buu ah, nin shiika buu ahaa oo waxa weye aad iyo aad u wanaagsan oo khatiib ah, oo waxa weeye magaaladii uu deganaa oo waxa weeye la odhan jiray maaragtay Majdel, oo waxa weye qaryo u dhoweeye, magaalo u dhow Dimashq ayuu imaam ka ahaa ba la yidhi, oo khatiib ka ahaa oo dadka diinta beri jiray, oo waxa weye fuqahadii ayuu ka mid ahaa. Waxaa arday u ahaa oo diinta ka bartay Imaamu Nawawi raximahullah. Marka Shihaabuddiin Abu Xafsi wuxuu ka mid yahay culummadii Imaamu Nawawi ayuu ka mid yahay, waa Ibnu Kathiir aabihi. Marka wuxuu ahaa marka khatiib buu ka ahaa magaaladaas, dadkana diintuu beri jiray. Waa magaalo yar oo waxa weeye u dhow waxa weeye maaragtay Dimashq ayay waxa weye halkaa ku taalla, Sham ku taalla wey. Amaa mawlidahu, goormuu dhashay Imaam Ibnu Kathiir raximahullah, culummadu waa isku khilaafsan yihiin waktiga uu dhashay oo waxa weeye saxiixa waa la isku khilaafsan yahay, laakiin khilaafku wax weyn maaha, waa wakti yar wey, waa sanad iyo 2 iyo 3 sano wax la isku khilaafsan yahay.
Waxaa laysku itifaaqsan yahay inuu xuduuddii dhashay sanadkii 700, taariikhdu markay ahayd 700-dii oo hijiriyada inay ahayd. Haddana dee waa 1400 iyo ziyaado iyo dhowr iyo labaatan, adugu waxa weeye waa 700 ka hor iyo 700 iyo dhowr iyo labaatan sano ayuu maaragtay ka soo wareegtay waktigii uu dhashay. Marka waxaa dhici karta baa la yidhi inuu 2 sano ka hor dhashay ama sanad ka dambeeyey ama waxa weeye waktiyadaas ayuu dhintay, ayuu dhashay ba la yidhi. Laakiin waxaa la isku itifaaqsan yahay inuu aabihii dhintay raximahullah, inuu dhintay maaragtay 703-dii. Marka calaa kulli xaal 703-dii ka hor ayuu dhashay Ibnu Kathiir, leannahu isaga oo jooga oo wiil yar ah oo aan weli qaangaarin oo waxa ilmo yar ah, 2 sano, 3 sano, 4 sano meelahaasa ayuu aabihii dhintay raximahullah, oo agoon buu ahaa marka Ibnu Kathiir raximahullah. Walaalkii oo waxa weeye ka weynaa oo la ohan jiray Kamaaluddiin Cabdilwahaab, oo waxa weye isagana culummadii ka mid ahaa oo nin shiikha ahaa oo aad iyo aad ula soo dadaalay ayaa diinta baray baa layidhi. Qur-aankiibuu xifdisiiyey oo waxa weeye la dadaalay, carabigiibuu baray, culumtii oo dhan buu baray, aad iyo aad buu ula dadaalay, isagaa soo koriyey ba la yidhi. Marka aabbana wuu u noqday oo waxa weeye waa soo koriyey, walaalkiis buu ahaa laakiin oo waxa weeye kor uga weynaa oo waxa weeye raggii aad iyo aad u wanaagsanaa ka mid ahaa, ilaa lagu magacaabay isagana Kamaaluddiin. Marka waxa weeye carabtu hadday mar ay ku magacaabaan qofka Kamaaluddiin iyo Shihaabuddiin iyo waxa weeye Cimaaduddiin iyo, waa nin caalim ah weeye oo diinta u soo adeegay oo aad iyo aad wanaag ka tegey iyo cilmi ayaa lagu magacaabaa. Sidaa daraaddeed marka ayay waxay leeyihiin ragga u turjumada u sameeyey, waxay leeyihiin waxa uu waxa weeye cilmiga ka qaatay markii hore walaalkii ayaa soo koriyey oo Dimishq keenay. Qur-aankiibuu wuxuu xifdiyey baa la yidhi isagoo waxa weeye sanadkii taariikhdu markay ahayd 711-kii, aduu isagoo ama 10 jira ama 11 jira ama weliba waxa weeye aan 10-kii gaarin ayuu xifdiyey qur-aankii oo waxa weye uu xaafidulqur'aan noqday, culuum aad u badanna uu bartay. Markaasuu wuxuu bilaabay baa la yidhi, leannahu dhaqan baa jiray muslimiintu ay leeyihiin marka hore qur-aanka ilmaha la xifdisiiyaa, kabacdi baa culuumta la baraa, markaa kale loo bedelaa. Fiqiga ayuu bartay. Marka wuxuu ka tafaquhay baa la yidhi markii hore uu xifdiga uu bartay oo mutuuntii xifdiyey madhab calaa madhab Shaafici, imaam Shaafici madhabkiisii oo shaaficiyada madhabkoodii ayuu bartay ba la yidhi, oo aad iyo aad u bartay culuumtii mukhtasarka ahayd oo waxa weeye fiqigii ayuu xifdiyey ba la yidhi. Kabacdi markaasu wuxuu u gudbay inuu waxa weeye cilmigii kala sii barto. Aad buu culuumulqur'aan u bartay ba la yidhi, iyo waxa weeye xadiidkii iyo diraasadii ayuu aad iyo aad u bartay, iyo taariikhda iyo culuum rijaal ayuu aad iyo aad u bartay. Lama sheegin ba la yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah oo intuu Dimishq ka tegey oo waxa weeye magaalo kale cilmi u doontay lama sheegin ba la yidhi. Sababtu maxay tahay? Lianna waktigiisa waxay ahayd Dimishq kaanat manbacan min manaabic alcilmi, cilmiga ilihii cilmigu ka soo burqanayay bay ahayd, oo iyadaa cilmiga loo soo aadi jiray oo culummadoo dhan baa joogtay oo waxa weeye ahlu cilmigii oo dhan baa isugu yimid. Leanno bal u fiirso, waxaa halkaa joogay oo waxa weeye ka mid ahaa culummadii joogtay imaamu maaragtay Abilxijaaj Almizi, Alxaafid Almizi, ninkii waxa weeye aan wax lamidaba jirin xifdigiisa, oo waxa weeye Tahdiibulkamaal ahaa oo cilmi rijaalka aad iyo aad looga dambeeyo ayaa waxa weeye shiikh u ahaa. Haddana gabadhiisii siiyey oo waxa weeye wuxuu qabay gabadhii, wuxuu guursaday Ibnu Kathiir gabadhii la ohan jiray Zaynab oo waxa weye Imaam Almizi uu dhalay. Halkaa marka ayuu la degey Imaam Almizi oo waxa weye xaafidkii kabiirka ahaa ayuu la degey oo cilmiga ka bartay oo xadiidkii ka bartay oo waxa weeye aljarxu watacdiil iyo culuum rijaal uu ka bartay, ilaa waxa weeye uu noqday isagiina culummada aad iyo aad waxa weye loo ammaano oo waxa weeye looga dambeeyo mustalaxu alxadiidka iyo aljarxu watacdiil aad iyo aad waxa weye looga dambeeyo culuum rijaal Ibn Kathiir ilaa uu noqday. Wuxuu ka qaatay ba la yidhi kitaabkiisii Tahdiibu Kamaal ayuu aad iyo aad uga bartay oo waxa weeye raggii oo dhan buu xifdiyey oo culuum rijaal buu bartay. Waxaa kaloo ka mid ahaa culimmadiisii uu la xiriiray oo cilmiga ka qaatay Sheikh alislaam Ibnu Taymiya ayaa waktigaa joogay isagana Dimishq oo waxa weye uu cilmiga ka qaatay. Wuxuu kaloo ka qaatay ba la yidhi oo culimmadiisii ka mid ahaa Imaamu Dahabi raximahullah ayaa ka mid ahaa, iyo waxa weye Isxaaq Alaamidi, culummadii waaweyneyd.
Walqasim ibn Casaakir, xaafidkii kabiirkaa Ibn Casaakir oo taariikhda looga dambeeyey ayaa isagana ka mid ahaa. Waxa weeye culummo aad u badan baa ijaaso siisay oo ka mid ahayd culummadii waxa weeye Ibnu Kathiir raximahullah waxa weeye diinta uu ka qaatay oo cilmiga ka qaatay aad iyo aad bay u badnaayeen. Waktigaas halkaasayna joogeen. Sidaas daraaddeed marka Ibnu Kathiir uma baahan inuu cilmi meel kale u doonto oo waxa weye magaalo kale uu aado, uma uu baahan wey. Marka halkaasuu cilmigii ka helay, halkaasuu cilmigiisii ka daldashay marka oo rabbi uu la kulmay ayuu cilmiga ka qaatay. Amaa madhabkiisii iyo waxa weeye madhabta uu qaatay, waxay yidhaahdeen culummadu Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu la noolaaday oo la joogay culummadii markaa u badnayd a'imatu shaaficiya, oo waxa weeye jamaaco aad u badan sida Imaam Almizi iyo sida waxa weeye sheikha la odhan jiray Burhaanuddiin Alfazari iyo maaragtay Sheikh Kamaaluddiin Ibn Alqaadi iyo culummo badan oo halkaa joogtay oo waxa weeye madhab shaaficiya aad iyo aad u tiqiinay oo waxa weeye min a'imo miiran ahaa ayuu cilmigii ka bartay oo ka bartay maaragtay madhabkii Imaam Shaafici. Laakiin Imaam Ibnu Kathiir raximahullah ma ahayn nin taqliidiya oo waxa weeye culummadoo dhan waxay ahaayeen madhabka ha qaateen, laakiin sida maanta madhabta loo yaqaan shaaficiye ayaan taqliidinaya anoon garanaynin waxa saxiixa iyo waxa saxa ayaa waxaan iska leeyahay anuu shaaficiyaan ahay, shaaficiyadu saasay qabtaa. Hadda waxaa laga yaabaa waxaan uu sheegayaba shaaficiye inayna qabin oo waxa weeye madhab shaaficiya ayna ka mid ahayn oo culamaadu shaaficiya ay radiyayaan. Noocaasoo kale ma ahayn Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu ahaa nin caalim ah oo diinta fiirinaya. Waxa uu fiirin jiray qowlka Imaamu Shaafici uu yidhi, wuxuu fiirin jiray qowlka Imaamu Abu Xaniifa uu yidhi, qowlkii Imaamu Maalik, qowlkii Imaamu Axmed, culummadii oo dhan, Imaamu Alawsaaci, kulligood oo dhan buu fiirin jiray aqwaashoodii. Markaasuu wuxuu qaadan jiray qowlka waafaqa daliisha iyo sunnaha iyo waxa weye kitaabka qur-aanka waafaqa ayuu qaadan jiray. Marka waxa weye sidaa daraaddeed wuxuu ahaa mujtahide, ma ahayn nin waxa weeye muqallida oo waxa weeye, laakiin waxaa loo nisbeeyaa in la yidhi Shaafici ayuu ahaa. Wax dhibaataana male hadduu qofku intuu diintii qaadanayo oo waxa weeye uu raacayo dariiqii saxda ahaa uu yidhaahdo aniga shaaficiyaan ahay, wax mashaakila male oo waxa weye wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Ee waxaa la diidayaa taqliidka indhahala oo waxa weye aad iska tiraahid nas baa laguu sheegaya, lagu leeyahay war masaladan waxaa waafaqay daliishii iyo adiladii, wuu khilaafay Imaamu Shaaficiya, waxaa waafaqay maaragtay Imaamu Axmed, markaasaad leedahay maya anigu shaaficiyaan ahay. Taa weeye midda la diidaya. Waa inaad ogaatid akhi lmuslima wa ukhtilmuslima, shaaficiya walaa axmediya walaa waxa weeye maalikiya, kulligood waa isku mid wey. Diinta saxdaa waxa weeye qur-aanka, kitaabka sunnaha inaad raacdid iyo waxa weeye sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacdid. Kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebigu inuu la yimid ayaa la raacaaye. Culummadu waxa weeye aqwaashoodii waa sharax weeye, way inoo sharaxayaan. Marka saynu hadda usoo sheegaynay oy masalada isugu khilaafeen, masaladii banu israa'iilaadka markaynu ka hadlaynay, hadday masale isku khilaafaan waxaan fiirinaynaa qolada u dhow sawaabta iyo adilada, ee waxa weeye qofna iska taqliidin mayno. Amaa waxa weeye caqiidadiisu maxay ahayd? Imaamu Ibnu Kathiir raximahullah caqiidadiisu waxay ahayd caqiidatun salafiya, caqiidadii salafka laga soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo waxa weeye a'imadii, Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo kulligood waxa weeye taabiciintii oo dhan, caqiidadoodu waxay ahayd caqiidatu salaf asaalix, in lagu socdo dariiqii ay mareen saxaabadii oo aan laga leexan ayay ahayd. Sidaas daraaddeed caqiidadiisu ma ahayn caqiida ashcariya, caqiide kale ma ahayn, caqiida suufiya ma ahayn, caqiidatun salafiya ayay ahayd oo saxiixa, oo waxa weeye kitaabka iyo sunnaha uu ku soconayo oo uu ka qaadanayo kitaabka iyo sunnaha ayay ahayd caqiidadiisu raximahullah. Leannahu sababtu waxa weeye Imaamu Almizi iyo Ibnu Taymiya iyo Dahabi iyo waxa weeye ayuu waxa weeye la noolaaday, iyo Ibn Alqayim Aljawzi, raggaasoo dhan buu la noolaaday oo cilmiga ka qaatay. Marka Ibnuqayim cilmi kama qaadana, isku lood bay ahaayeen oo waxa weeye isku arday bay ahaayeen. Laakiin Imaam Sheikh Islam Ibnu Taymiya iyo Imaam Almizi iyo Imaam Dahabi iyo kulligood waxa weye caqiidadooda waa caqiidatun salafiya wey. Leanna waxa weye markay ka hadlayaan caqiidada, kitaab waxaad akridaa maaragtay Alculuw lidahabi, maaragtay marka uu ka hadlayo waxa ay ka hadlayaan sifaatka iyo markay ka hadlayaan Caqiidatu salafiya ayay qaadanayaan oo waxay leeyihin saxaabadu dariiqay mareen waa in la maro ayaa waajiba. Sidaa daraaddeed markaa lama oranin oo lama sheegin Imaam Ibnu Kathiir raximahullah inuu khilaafay ragga, ee wuxuu raacay raggiisii uu la joogay oo waxa weeye caqiida salafiya ayuu qaatay. Waxaana taa shaahid u ah oo caddaynaya oo ka markhaanti kacaya inuu caqiida salafiya qaatay qofkii akriya kitaabkiisa tafsiirka, oo waxa weeye sida uu u taqriirinayo oo u radiyayo qowlkii suufiyada, khawaarijtii, waxa weye muctazila markay sifaadka isku khilaafaan inuu taqriirinayo oo waxa weeye uu raacayo oo xaqiijinayo oo leeyahay sawaabtu waxa weye waa qowlkii saxaabadu ay yidhaahdeen, waa in la raaco weeye. Marka caqiida salafiya ayuu qaatay raximahullah. Amaa mu'alafaadkiisa, mu'alafaad aad u badan buu leeyahay. Waxa ugu horreeya oo caam ah tafsiirka markii laga hadlayo, kitaabka tafsiirka oo tafsiir Ibni Kathiir la yidhaahdo, tafsiir alqur'aan alcadiim ayaa ugu horreeya, oo waxa weeye hadda noqday ilaa guri kasta laga helayo, qof kasta oo daalibo cilmiya kitaabka waxa weye waa kitaab muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan oo fudud oo waxa weye aad u fiican oo qof walba ka faa'iidaysan karo. Raximahullah, ummadoo dhan Ilaahay ku anfacay, Ilaahay ajar iyo wanaag ha ka siiyo. Axaadiistana wuxuu ku leeyahay kutub badan oo axaadiisa. Kitaab la yidhahdo Jaamic almasaaniid buu leeyahay, oo waxa weeye uu isku daray, uu tartiibiyey Musnad Imaamu Axmed raximahullah, wuxuuna ku daray axaadiis kale oo min kutubi sita ayuu ku daray. Musnadu Shiikhayn buu leeyahay, oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim uu isku daray ayuu leeyahay. Waxa kutub badan buu marka leeyahay oo waxa weeye aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah takhriiju axaadiisi Mukhtasar Ibni Xaajib ayuu takhriijiyey. Wuxuu kaloo leeyahay takhriij axaadiisi adilati tanbiih. Marka kutub badan buu leeyahay, mana uu dhamaystirin ba la yidhi kaa. Waxaa caam oo kale uu leeyahay Ikhtisaar Culuum Alxadiid, kitaabkii Muqadimatu Ibni Salaax oo uu sharaxay oo ayuu leeyahay, oo mustalax alxadiidka laga bilaabo ayuu leeyahay. Wuxuu ikhtisaariyey ba la yidhi kitaabkii la yidhahdo Almadkhal ilaa Sunan oo lilbayhaqi ayuu ikhtisaariyey, oo waxa weeye uu mukhtasar ka dhigay. Fiqigana kutub badan buu qoray. Kitaab la yidhahdo Alaxkaam oo fiqiga ayuu leeyahay ba la yidhi, oo waxa weeye uu qoray maaragtay sanafahu fii sikarihi calaa abwaab, markii hore oo cilmigiisu yaraa oo dhalinyarada ahaa kitaab uu qoray weeye ba la yidhi, oo waxa weeye fiqiga ku socda oo uu abwaabiyey. Kitaab la yidhahdo Atanbih ayuu leeyahay, iyo mid la yidhahdo Axkaam oo waxa weye kitaab aad u weyn ayuu leeyahay. Sharxu Imaam Albukhaari ayuu sharaxay ba la yidhi, Saxiix Albukhaari buu sharaxay, laakiin ma dhamaystirin ba la yidhi oo ka dhintay. Kitaab kaloo wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alijtihaad fi talab aljihaad. Marka kutub badan buu leeyahay oo aan la soo koobi karin. Wuxuu kaloo leeyahay ba la yidhi Cilmu Rijaal Altakmiil, kitaab la yidhaahdo fi macrifati athiqaati walducafaa walmajaahiil, oo uu isku daray kitaabkii Taadiib Ulmizi shiikiisii soddonkiisana ahaa oo gabadhiisa uu qabay, iyo Miisaan Dahabi, Miisaan Alictidaal lidahabi, labadaana wuu isku daray ba la yidhi. Dabaqaatu Fuqahaai Shaaficiyiin ayuu leeyahay la yidhi, kitaab uu turjumad u sameeyey a'imatu shaaficiya ayuu u sameeyey, sida maaragtay waxaa la socda ba la yidhi Munaaqib Imaam Shaafici oo turjumo uu u sameeyey ammaantiisii iyo wanaaggiisii raximahullah. Ilaahay waxa weeye ilaahay ha u naxariisto, waxa weye ummaddana wanaaggu u galay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Taariikhda wuxuu ku leeyahay ba la yidhi kitaabka caamkaa oo aad iyo aad caamka u ah oo Albidaaya Wanihaaya la yidhaahdo, oo waxa weye taariikhdoo dhan loo noqdo. Kitaab kaluu leeyahay ba la yidhi oo mukhtasara oo Siiratu Nabawiya la yidhaahdo ayuu leeyahay. Aqwaalu ahlilcilmi ayaan usoo gudbaynaa. Marka culummadu waxay ka yidhaahdeen iyo waxa weeye Imaam Ibnu Kathiir culummadu say u ammaaneen ayaynu usoo gudbaynaa. Waxa uu yidhi maaragtay Xaafid Addahabi wuxuu ahaa imaam lagu kalsoon yahay oo muftiya oo muxaditha oo aad iyo aad loogu kalsoon yahay, oo waxa weeye cilmigiisa laga faa'iidaystay, oo aad iyo aad mufasira, oo waxa weeye naqdiyey wax alla wixii daciifa daciifiyey, oo aad iyo aad u kala saaray ayuu ahaa buu yidhi. Kutubtiisa iyo waxa weeye fataawadiisiina isagoo nool ayay meel walba ka dhacday oo la jeclaaday oo ummadoo dhan gaartay. Ibnu Xabiib Alxambali waxa uu leeyahay wuxuu ahaa imaamun bitasbiixi wataaliil, imaam wuxuu ahaa cibaado badan oo waxa weeye tasbiixsada oo Ilaahay xusa. Wuxuu ahaa buu yidhi ninka waxa weeye loo noqdo oo nimanka ahlu ta'wiilka oo waxa weeye ahlu tafsiirku ka wadaa Ay u noqdaan oo imaamkii mufasiriinta ayuu noqday buu leeyahay. Waxadatha wa afaada, wuu aad iyo aad buu dadka ugu faa'iideeyey, ilaa waxa weeye fataawadiisii iyo kutubtiisii isagoo nool ay meel walba ka dhaceen. Wuxuu kaloo ku magacaabay wuxuu ahaa nin zuhdi badan oo adduunyada aan israacin oo aad iyo aad adduunyada uga go'ay ayuu ahaa, Ilaahay darti u go'ay. Gabay uu leeyahay oo waxaa jira uu odhanayo: tamuru bina alayaamu tatraa wa inamaa nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru. Waxaana soo maraysa buu yidhi ayaamihii oo cimrigaygii baa socda, waxaana naloo kaxaynaya maaragtay qabrigii, oo maalin walba qof baa dhimanaya, waa la sii wadaa. Maalin walba oo ku dhaafsana da'daadii baa soo yaraanaysa, oo waxa weye geeridaadii baa soo dhowaanaysa, indhihiina waa u jeedaa, lagumana taamino qaadanayo. Falaa caa'idun daka ashabaabu alladii madaa. Wuxuu yidhi shabaabnimadii ma soo noqonayso, waa waktiguu weynaaday weeye ayuu gabaygan sheegaya Ibnu Kathiir raximahullah. Wuxuu leeyahay shabaabnimadii ma soo noqonayso oo tagtay. Walaa zaa'ilun hada almashiibu, waxa weeye ciradan iyo gadowgan hadda nagu dhacay oo na dilayna wax zuulaya ma aha, oo waa la dhimanaya, oo waxa weye haddii mar cira kaa soo baxdo hadda ma kaa dhammaanayso ilaa aad dhimatid, oo waxa weye qabri ay kula gasho. Sidoo kale alimaamu Albadr Cayni wuxuu leeyahay wuxuu ahaa qudwat alculamaa, culummadu ninkii ay ku dayanayeen, walxufaad, ragga xufaadda ay ku dayanayeen, wa cumdatu ahli almacaani waalalfaad, ragga tafsiirka iyo waxa weeye macaanida loogu noqdo oo wax fasira ninkay ku dayanayeen oo ictimaadayeen buu ahaa. Wa kaana lahu iطilaacun cadiimun fi alxadiidi waltafsiiri wataariikh, taariikhda iyo tafsiirka iyo xadiidka intaba caalim buu ku ahaa. Wuxuu ku caanbaxay inuu waxa weeye aad iyo aad muhiim jiddan u ahaa, oo dabdi iyo xifdi ayuu ku caanbaxay. Wuxuu leeyahay waintahaa ilayhi cilmu taariikhi walxadiidi waltafsiir, nin ka dambeeyey oo heerkiisii oo kala gaadhay lama hayo buu leeyahay. Isaga ayaa ugu dambeeyey raggii waxa weeye aad iyo aad loogu noqon jiray. Kutub badanna wuu leeyahay ayuu yidhi. Aad iyo aad buu u ammaanay alimaam Albadr Alcayniy ayaa ammaanay raximahullah markii uu turjumada u samaynayey. Wafaatuhu raximahullah, waxaan ugu dambaysiinaynaa oo aan keenaynaa wafaadkiisi iyo waktigii uu dhintay iyo waxay culummadu ka yidhaahdeen. Markaa waxa uu leeyahay maaragtay waxa uu dhintay baa la yidhi maalin khamiisa 26-kii Shacbaan 774-tii ayuu dhintay. Marka adigu ama 70 jir buu ku dhintay ama ilaa 75 sano, 74 sano meelaha ayuu ku dhintay raximahullah. Dimashq ayuu ku dhintay ba layidhi, magaalada caamkaa oo waxa weeye magaalo madaxda Suuriya ayuu ku dhintay. Waxa uu leeyahay Naasir uddiin Adimashqiy markuu turjumada u samaynayo: kaanat lahu jinaasatun xaafilatun mashhuuda, jinaasadiisii maalintuu dhintay aad iyo aad baa looga soo qayb galay, leanna waxay kutusaysaa qofka markii jinaasadiisa ummadda islaamka o dhan ka soo qayb gasho ninkaas sida loo jeclaa iyo waxa weye dadkao dhan say uga naxeen iyo waxa weye dadkao dhan say aad iyo aad ugu nin walba u kala tartamayey bal inuu waxa weye wax ka soo xabaaro oo shahaadadiisa uu ka soo qayb galo. Sidaa daraaddeed bay culamaau salaf waxay odhan jireen markay ahlu bidaca la hadlayaan: mawcidunaa yowma aljanaasa, maalinta qofku uu dhinto weeye ballanteennu. Ninka ahlu bidaca markuu dhinto cidina raaci mayso qabrigiis, waxa weye janaasadiisii, oo waxa weye dadkii ma rabaan, oo waxa weye nin xun buu ahaa, oo waxa weye ummaddii o dhan ma rabaan qabrigiisa inay tagaan, oo waxa weye cidina ka nixi mayso. Laakiin ninka shiikha oo caalimka oo dadka diinta beri jiray oo sunnaha dadka u keeni jiray, maalintuu dhinto dadkii o dhan baa naxaya, waa la isku soo baxaya, waa la wada barooranaya, nin walba waa ka naxaya. Sidaa daraaddeed marka ayuu markuu dhintay ummaddii o dhan isugu soo baxday. Raggii ardadiisa ka mid ahaa rag ka mida ayaa gabay ka tiriyey oo waxa weye aad iyo aad ugu baroortay. Waxay yidhahdeen: lifaqdika dulaabu alculuumi ta'asafu. Waxa uu leeyahay ninkaas gabayga ka tirinaya, marka rifaa baa la yidhaahdaa, gabay maaha laakiin rifaa baa la yidhahdaa. Qofku markuu dhinto in gabay ammaana laga tiriyo ayaa la yidhaahdaa oo lagu ammaano, laakiin aan caqiidada waxba u dhimaynin, aan waxa weeye ahaynna niyaaxana ahayn iyo waxa weye oohin ahayn. Ee in la ammaano qofku markuu dhinto hadduu wanaagsanaa way bannaan tahay. Wuxuu yidhi: lifaqdika tulaabu alculuumi ta'asafuu, waayidda lagu waayey iyo geeridaada raggii cilmiga dalbayey oo cilmiga kaa baranayey Aad iyo aad bay waxa weye uga xumaadeen oo u naxeen. Wajaaduu bidamcin laa yabiidu casiizi, oohin ayay ku wada waasheen oo waxa weye kulligood waa ooyeen, haddana waxa weye aan joogsanaynin. Walaakin buu yidhi, walow mazajuu maa almadaamici biddima, ilmaha ilmada ka timid indhahooda oo biyaha ka socda hadday dhiig u bedeli lahaayeen, say u ooyayaan haddii dhiig ka imaan lahaa oo ay ku dadaali lahaayeen, lakaana qaliilan yabna kathiiri, wanaaggii aad ka tagtay iyo cilmigii aad ka tagtay iyo wanaaggaa dadka aad tartay waxay noqon lahayd waxaas oohintaa yartaahi wax aad u yar bay noqon lahayd, walow ay dhiigba indhahooda ka timaadee. Marka ma gudi karaan weeye wanaaggaagii, cidna ma gudi karto ayuu leeyahay oo ku ammaanaya raximahullah. Wa huwa kadalika, saasuu ahaa, leanna waxa weeye maanta cilmigiisii ayaa caalamulislaam oo dhan saa loo qurqurinaya oo laga faa'iidaysanaya. Meeqa jaahil waxa weye nin jaahil ahaa oo aan waxba kala garanaynin oo waxa weeye wax baray oo cilmigiisii iyo kutubtiisii ka aflaxay ilaa iyo yowma alqiyaamana waxaan rajaynaynaa in saa looga aflaxo raximahullah. Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaaggii uu galay oo waxa weeye ajar iyo xasanaad iyo waxa weye miisaanka xasanaadka ilaahay inuu u saaro ayaan ugu ducaynaynaa wanaaggaa uu ka tegey. Intaa marka ayaynu kusoo gebagabaynaynaa Ibnu Kathiir raximahullah turjumadiisii. Masaadirta loo noqonayo oo waxa weeye meelaha laga soo qaadanayo turjumada laga helayana, qofkii raba wuxuu akrin karaa Tadkirat alxufaad lidahabi, wuxuu akrin karaa Alradd alwaafir libni Naasir Dimashqiyi, Naasir Diin Dimashqiyi, wuxuu akrin karaa Addurar alkamina waxa weeye maaragtay libni Xajar Alcasqalaani, wuxuu akrin karaa Dabaqaat ashaaficiya maaragtay libni Qaadi Shuhba, wuxuu akrin karaa Daylu Tadkirat alxufaad lisuyuuti, wuxuu akrin karaa Shadaraat dahab libni Cimaad ayuu akrin karaa, Albard wuxuu akrin karaayoo kale Albadr Aalic oo lishawkani, wuxuu akrin karaayoo kalead ka helaysaa Abjad alculuum lisadiiq Xasan Khan raximahullah, waxaad kaloo ka helaysaa Cimaad tafsir libni Axmed Shaakir raximahullah, waxaad kaloo ka maaragtay aad ka helaysaa oo waxa weeye isagana turjumo u sameeyey Alaclaam lisarkashi maaragtay lisarkiliyi nin la yidhaahdo oo waxa weeye qoray isagana turjumo u sameeyey. Marka kutub aad u badan iyo Mucjam almu'alifiin oo waxa weeye lixakala ayaa isagana u sameeyey. Marka culamo badan oo ka dambeysay iyo waktigiisii ahayd ayaa turjumo fiican u samaysay oo ka hadashay oo waxa weeye aad iyo aad u ammaantay oo waxa weeye turjumadiisa oo dhan sheegtay weeye oo waxa weeye caddaysay raximahullah. Haddaba marka Ibnu Kathiir muqadimadiisii iyo muqadimadii waxa weye Qasas alambiyaa halkaa ayay ku eg tahay. Waxaan marka sheegayaa kelimad yar oo aan ku darayo. Horta sideeda waxaan ictimaadi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kitaabka Qasas alambiyaa oo Ibnu Kathiir oo waxa weeye uu taxqiijiyey nin la yidhaahdo oo waxa weeye mucaasira. Waxaa taxqiijiyey marka nin la yidhaahdo Caamir ibn Cali Yaasiin. Waa laba majaladood. Kitaabka ayaan horta ictimaadaya haddii Rabbi idmo, aniga oo aan keligii ictimaadaynin, laakiin hadday tasxiix noqoto iyo waxa weeye hadday noqoto in dib loogu noqdo asalka meesha qowlka laga soo qaadanayo, waxaan ictimaadayaa oo aan isku dayayaa qowl walba meeshii asalka laga soo qaaday inaan u tiiriyo. Oo waxa weeye hadday noqoto Qasas alambiyaa, hadda kitaabkii Ibnu Kathiir baan u tiirinaya oo Qasas alambiyaa wey, oo wax alla waxa aan qowl soo guurinayno Ibnu Kathiir, haddii aan dhaho qaala Ibnu Kathiir, waxaan u jeedaa kitaabkiisa Qasas alambiyaa, ilaa haddii aan meel kale ka soo qaato qowlkiisa sida tafsiirka oo kale waan caddaynaya, waxaan leeyahay tafsiirkuu ku yidhi qowlkaa. Culummada kale aqwaasheeda oo aan soo qaato waan caddaynaya iyagana, oo waxaan dhahayaa halkaasay ku yidhaahdeen, oo waxa waan sheegayaa meesha aan ka soo qaatay. Amaa tasxiixu alxadiid, xadiidta iyo aathaarta saxiixooda, waxaan ictimaadayaa oo ugu horreeya oo waxa weeye aan aad iyo aad u ictimaadayaa imaamu almuxadith alcasri, oo waxa weeye muxadisiinta casrigaa sida sheekh maaragtay Maxamed Naasir Iddiin Albani raximahullah, oo imaamu ahlulxadiis ahaa casrigan, oo kutub aad iyo aad u badan ka tegey, oo waxa weeye aad iyo aad maaragtay kutubtiisu ay mufiid u tahay, oo culummadoo dhan ay u qoreen u qireen oo.
Oo uga markhaanti kaceen inuu yahay muxadith alcasri. Ninka ayaan ictimaadaya raximahullah, Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, hana ka abaalmariyo wanaagga iyo waxa weeye cilmiga iyo diinta uu uga tegay dadka. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan kaloo ictimaadayaa wixii aan isaga ka waayo, sida maaragtay Axmed Shaakir raximahullah. Imaam Axmed Shaakir isaguna waa sidoo kale, oo waxa weye dhowaan buu dhintay, isaguna waxa weeye muxadis buu ahaa macruufa oo la yaqaan. Waxaan ictimaadayaa oo kale Xaafid Ibn Xajar raximahullah iyo Xaafid Ibn Kathiir, Alxaakim iyo Dahabi, culummadii muqadimiintaada oo dhan, mutaqadimiinta ahayd oo dhan baan ictimaadaynaa haddii Rabbi idmo. Xadiis walba waxaan isku dayayaa oo Qasas Alambiya ku soo arooray inaan sheego ciddii saxiixisay, oo waxa weeye ninkii saxiixiyey, shiikhii iyo imaamkii saxiixiyey inaan sheego ee aana iska soo qaadan ayaan isku dayayaa insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii Rabbi idmo. Waxaan leeyahay marka wax alla wixii khalada oo ku soo aroora Qasas Alambiya oo iga dhaca, Ilahayga subxaana qaadirkaa baa uga toobad keenaya, oo waa khada weeye, Ilaah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Wax alla wixii aan ku saxana oo saxana oo qasdigaygu uu yahay inaan ummadda uga faa'iideeyo oo aan ka qayb qaato udcu ilaa sabiili rabbika, inaan ka qayb qaato ayuu qasdigaygu yahay, ummaddana aan uga faa'iideeyo, qof walba oo ka faa'iidaystana waxaan leeyahay marka Ilaahayga subxaana qaadirkaa kaa dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wax alla wixii khalada oo ku soo aroorana anna waan ka toobad keenayaa, qof walba oo fahmana waa iga naseexayn karaa oo iga caddayn karaa si aan uga noqdo. Ayaan marka saas ayaan ku wadaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaana bilaabi doonaa haddii Rabbi idmo qisatu Aadam calayhi salaam ayaan ka bilaabi doonaa haddii Rabbi idmo. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu cala nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.